بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صادق الوعد الأمين. إن شاء الله waxaynu caawito geli doonaa aynu lecturekii shanaad aynu kaga hadli doono quantity estimation aynu qaabka YouTube-ka ku bixino. Marka waxaan rabaa inaan wax yar mention gareeyo. Dabcan haddii aad hore u daawatay lectureradii hore aynu kaga soo hadalnay quantity estimation ee channelka ku jira, waxaad arkaysaa waxa weeye ama aad kusoo daawatay qaab detailed oo aada u faahfaahsan oo waa maxay basiid ah inaan u sharaxnay sida ugu fudud u sameyn karto quantity estimation. Dabcan waxaan soo sameynay estimation aan ku sameynay footingka dhammaystiran, plain concrete-ka ama reinforced concrete-ka aynu haysanay. Sidoo kaleeto waxaynu kusoo sameynay, aynu haddaa dib u xasuusato, ground beamkii ayaan isagana sidoo kaleeto aan ku sameynay shop drawing. Marka caan waxaan rabaa aan intii hore inaan hal mar aan dusha ka maro, laakiin qaab kasii fudud, qaabkaas oo waa maxay ka waa maxay dhaqso badan inaanu galno, maadaama injineerada badankood ay waa maxay soo codsadeen, ay dheheen waa maxay injineer processkaas oo process aad u dheer. Marka ma doonayna waa maxay waqti badan naga qaato. Waxaan doonaynaa aynu matalan haddaynu nahay site engineer, aynu matalan aynu joogno sitekii oo kaleeto, aan doonayna dalab oo kaleeto ama aynan ogaano meter cubic-ga aynu rabno inaynu fulino ama aynu qodno ama aynu shubno qaybteena footingka ama ground beamka. Waxaan doonaynaa aynu dariiqad dhaqso badan oo qaabkaas ka dhaqso badan oo waa maxay si fudud aynu kusoo saari karno. Marka inta hore videoga waxaan rabaa inaan qaybtaas kaga hadlo aan marka insha Allah aan isla soconno. Aynu waxaad arkaysaa halka inay noo yaalaan waa maxay naqshad saan oo kaleeto. Dabcan naqshada tan waa complete project dhammaystiran oo waa maxay haddaynu saa usoo zoom garayn, waxaad arkaysaa qaybta ugu hooseysa ee lineka ka hooseysa, waxaad arkaysaa architectural system ama architectural ee drawing inaan saa ugu haysano. Sidoo kaleeto waxaad dareemaysaa waa maxay dhankan inaynu ku haysano waa maxay structural systemkii ama structural drawingki. Okay, qaybta ka sareysa iyadoo kaleeto waxaad arkaysaa sidoo kaleeto shop drawing ama waa maxay in lagu sameeyo mashruuca kan shop drawing. Marka waxaad dareemaysaa waa maxay inta naqshadood aynu waa maxay ku sameynay shop drawing inay aad uga badan tahay waa maxay marka loo fiiriyo structural designka ama waa maxay architectural designka. Okay, marka muhiimadda ay leedahay shop drawingka dabcan mar labaad iyo mar saddexaad baa kusoo celinaya waa muhiimadaas, laanno naqshadahan oo dhan aynu hore usoo sameynay waxaa la rabaa inaynu qaab faahfaahsan oo fudud oo waa maxay la fulin karo, si fudud loo fulin karo. Mashruucana waa maxay dhaqaalihiisa ama costiga ku kacayana waa maxay aan aada u yaraynayno, wax kastoo khasaare mashruuca ku imaan karana aynu yaraynayno, inaan waa maxay mashruucini aynu naqshad kasta aynu soo qaadana sidaas waa maxay kadibna aynu ugu sameyno waa maxay details dhammaystiran ama shop drawing dhammaystiran. Okay, marka waxaa jiray haddaan wax yar aan dib ugu laabto class aynu ka bilowna waa maxay aynu ku baranayna waa maxay qaabka loo sameeyo shop drawingka. Marka insha Allah haddii aad classkaas aad jeceshahay waa maxay inaad faahfaahin badan aad kasoo fahanto ama aad aan kula soo wadaago insha Allah, qaybta hoose ee descriptionka videoga waxaa yaala haddii aad fiiriso email. Emailkaas ayaad waa maxay aad message igu soo diraysa, aad kusoo qorayso numberkaaga WhatsAppka, ama qaybta sare ee videoga ayaad halkan kore taaban kartaa ood arki kartaa aad qaybta ugu horeysa lectureka ugu horeeya coursekaas iyo waa maxay qaabkaad ugu soo biiri karto isagoo faahfaahsan. Marka insha Allah any place halkan oo kaleeta ayaad waa maxay aad ku arki kartaa link yar. Marka linkigaas click sii, wax yar kadib dhowrka daqiiqo ugu horeeya hadaad daawato wax badan baad ka fahmaysaa. Marka haddaynu marka aynu mashruucina taas u galno, ma doonayna waqti badan dhumino. Waxaan doonaynaa caawito inaynu isticmaalno wax loo yaqaano plugins ama wax loo yaqaano additional plugins. Okay, anagoo inoo sahlaya waa maxay inaynu quick estimation ku sameyno. Marka waxaan soo qaadanayna waa maxay naqshada aynu ugu talagalnay matalan footingka. Okay, Control C ayaan leeyahay, aan banaankaas oo kaleeto ayaan soo dhiganaya meelka banaanka waa maxay mashruucayga. Marka qaabkan oo kaleeto haddaan mashruuc halkan oo kale banaanka aan soo dhigto, aan zoom saa usoo dhaho, waxaad arkaysaa waa maxay inaan soo qaatay waa maxay foundationkii naqshadii la xiriirtay. Okay, marka waxaan doonayaa waa maxay marka ugu horreysa inaan estimation ku sameeyo ama aan ogaado waa maxay meter cubiga ama volumeka aan u baahanahay in aan mathalan aan shubo, aan ku shubo waa maxay plain concrete. Marka haddaan saa zoom usoo dhahno, waxaad arkaysaa waa maxay qaybtan gudaha waa maxay waa qaybta reinforced concrete. Sidoo kaleeto columnska waxaynu arki doonaa aynu qaabka isagana aynu ugu sameyn doono quantity estimation. Hoosta qaybta hoose waa maxay colorka bluegana waxaad arkaysaa inay tahay qaybtii kaleeto oo aan ugu talagalnay plain concrete. Okay, marka ugu horeysa waxaynu ku hormaraynaa aynu sidii caadada inoo ahayd plain concrete. Okay, marka waxaan leeyahay mathalan isolate, waxaan leeyahay qaabkan oo kaleeto isolate ayaan leeyahay. Waxaan dhahayaa marka waxaad isolate igu sameysaa aad qaybteeda plain concrete-ka bes. Okay, qaybtan plain concrete-ka bes waa maxay isolate sa igu samee. Marka waa maxay enter ayaan saa u leeyahay. Haddaan enter saa u dhaho yar kadib waxaad arkaysaa waa maxay isolated footingkii bas ay waa maxay isolate sa igu sameey. Marka waxaan leeyahay matalan copy ayaan saas oo kale u leeyahay, copy ayaan saas oo kale u leeyahay, banaanka oo kaleeto ayaan la imaanaya aan. Okay, banaanka markaan la imaado qaybta hore waa maxay dib ayaan ugu celinaya aan sida hore. Waxaan dhahayaa matalan Isolationka ayaan ka qaadayaan. Cabaar yar kadib waxaad arkaysaa aad dabcan maadaama mashruucu aad u weyn yahay, waxaad dareemaysaa xoogaa inuu fileku aad u culus yahay uu, laakiin dhib male, insha Allah. Waxaad arkaysaa hadda halkan waxaa inoo yaalla waa maxay? Waa plain concrete keeni. Marka rectangle ayaan saa u leeyahay aan. Okay, waxaan doonayaa waa maxay meelahan yar yar oo waa maxay aan ka jarnay waa maxay ground beamka inaan xirxirano. Marka waxaan sameynaynaa waa maxay rectangle saan oo kaleeto ah, mashruuceena oo dhan waa maxay aynu ku xirayno. Marka mathalan marka haddii aynu wax yar aan dib saa ugu noqdo, waxaan rabaa waa maxay inaan colorka ka bedelo. Mathalan ay color waa maxay colorkan ka duwan aynu waa maxay ku sameyno. Mathalan layer zero iska imo. Layer zero dabcan hudhati ma daabacmayo, soo waxa garatay ma, laakiin haddeertaan isaga un ayaan isticmaalayna. Okay, layer zero inooga dhig. Layer zero ayaan saa u imaanaynaa aynu. Okay, marka rectangle ayaan saa u leeyahay. Waxaan doonayaa waa maxay inaan meelihii waa maxay horeyto aan meelihii yaraalay waa maxay isolationka ama footingka waa maxay ka furfuran yahay inaan waa maxay ka xirno. Okay, marka space haddaynu saa u dhahna markasta waa maxay wuxuu isiinayaa waa maxay amarkii ugu dambeeyay. Marka haddii matalan aan doonayo inaan rectangle ku noqdo, meeshaan rectangle aan qori lahaa oo kaleeto, maya, waxaan qorayaa waa maxay, waxaan taabanaya space kaliya ayaan taabanaya, wuxuu dib iigu celinaya waa maxay amarkii ugu dambeeyay aan sameeyey. Okay, marka qaabka waa qaab fudud oo waa maxay mashruuca aan rabno haddii maadaama aynu doonayno caawita inaan qaybtan kaga hadalno, inaynu mashruuceena si waa maxay fudud aynu ugu sameyno estimation dhaqso badan oo waa maxay waqti badan ayna naga qaadanayn. Marka qaabkaas ayaynu u wadaynaa aynu ma doonaya waa maxay videoga xataa videoga dherarkiisa inuu ziyaado ama waqti badan iga qaato ma doonayo. Waxaan doonayaa waa maxay inaan wax kasta soo koobo. Okay, marka waa maxay waxaad arkaysaa waa maxay dhammaan isolated footingkayga inaan waa maxay waxaan leeyahay plain concrete-kayga inaan markaas aan waa maxay aan saa u buuxsado. Marka waxaan sameynayaa mid kamid ah ayaan waa maxay click siinaya, kadib waxaan leeyahay select similar. Dabcan wuxuu ii select gareeyay intii aan hadeertaan aan isku sameeyay rectangle-ka. Marka copy ayaan leeyahay, banaanka ayaan lasii imaanaya. Okay, kuwii hore o dhan waa kasoo baxaya aan. Okay, marka waxaan sameynaya waa maxay hadeertaan rectangle-ada aan haysto, waxaan doonayaa marka inaan ogaado areadooda, leanna waa maxay waxaan haystaa waa maxay thicknesskooda waan haystaa. Haddaan dib jadwalkayga ugu noqdo halkan, haddaan jadwalkayga hore ee waa maxay mashruucaygan dib ugu noqdo, okay, jadwalkayga haddaan wax yarsa ugu noqdo, waxaad arkaysaa waa maxay plain concrete-ka inuu isiinaya waa maxay inuu waa maxay BC concrete ama plain concrete ama plain footingkayga inuu leeyahay waa maxay dhammaan depthigooda waa maxay waa 30 centimeter. Okay, marka haddaan areada aan soo helo aan kadibna aan depthiga ku dhufto, automatically waxaan helayaa waa maxay volumeka area volumeka waxaan helayaa plain concrete-kayga. Okay, marka waxaan sameynayaa waa maxay marka ugu horeysa amar hore oo jiray aan isticmaali jirnay ayaa jira, waa maxay la yirahda list. Okay, list. Marka list haddaynu dhahno waa maxay mid kasta in list saa u dhahno, aan enter saa u dhahno, mid kasta areadiisa ha uu isiinaya, laakiin waa maxay waqti badan ayuu iga qaadanaya. Marka waxaan doonayaa dhammaan one time inaan waa maxay aan helo areadooda. Okay, marka qaabkan qaabka fudud baa jira, waa maxay iyagoo dhan baa select saa u sameynayaan. Waxaan u sameynaya waxa loo yaqaana region. Okay, waxa loo yaqaana region. Okay, marka region ayaan saa u leeyahay aan wax yar ayaan sugayaa, aan wax yar ayaan sugaya, qaybta hoose ayaan indhaha ku haynaya in waa maxay regionka ii sameeyay in kaleeto. Marka wuxuu leeyahay waa maxay select objectives. Okay, marka waxaan dhahayaa waa maxay dhammaan kuwaan kale dhan ii select kare, enter ayaan saa u leeyahay aan. Cabaar yar kadib waxaad arkaysaa qaybta hoose inuu ku leeyahay 16 regions created, 16 region ayaa la sameeyey. Marka waxaad haysataa 16 footing ayaad haysataa aad soo wax garatay ma. Marka 16 kiiba waa maxay wuxuu kaaga dhigay waa maxay region. Marka haddii matalan amarkaan oo kaleeto ayaan sameynaya la yidhahda mass property, mass property. Marka dhammaan anu amarada aan waan xifdisanahay, waayo waxaan isticmaalaya waa maxay keyboardkayga. Hodhowta haddaan tools iyo halkaasaan kasoo baaro, waqti badan bay iga qaadanaysaa mouseka. Markasta amar kasta waxaan kugula talinaa waa maxay inaad xifdido waxa loo soo gaabiyo. Marka waxaa loo soo gaabiya kan waa maxay mass property. Enter haddaan saa u dhaho, wuxuu leeyahay waa maxay objectiveska aad u baahan tahay in aad samayso waa maxay mass property ku samayso iyo select gare. Marka dhammaan kuwan dhan ayaan select u dhahaya, enter ayaan saa u leeyahay aan. Waxaad arkaysaa waa maxay dhammaan inuu waa maxay ku siinaya waa maxay areada aad haysato waa maxay dhammaan plain concrete-kaaga. Okay, marka dhammaantood waa maxay hal mar ayuu ii xisaabiyey. Sidoo kaleeto waa maxay mass property-ga waxyaalaha ugu muhiimsan waa maxay ku siinaya waxaa kamid ah waxa weeye inuu ku siinaya centriorka waa maxay ama centerka isolated footingkaaga. Okay, sidoo kaleeto wuxuu ku siinaya waa maxay Ix I Y haddii loo yaqaano, haddaad dib xasuusato waa maxay moment of inertia wax la yiraahdo. Haddaad course-ka qaybta kaleeto oo waa maxay designka aad waa maxay lagala socoto, dabcan amarkan mass property waqti badan wax badan baynu isticmaalaynaa, wax badanna waad arkaysaa. Marka hadda waxaa haysataa waa maxay dhammaan areadii oo dhan. Areada o dhan wuxuu ku leeyahay waa maxay waa 103.68, soo waxa garatay maha, meter square. Marka waxaan soo furanaya waxa weye, sorry, waxaan soo furanaya waxa weeye saan oo kaleeto Excel sheet saan oo kaleeto ah. Marka mathalan Excel sheetkayga waxaan sameynayaa aan intaan oo kaleeto ayaan merge isku dhahaya aan. Okay, marka waxaan ku qoranaya halka mathalan area of the plain concrete.
Mathalan plain concrete, okay, areada aan haysto plain concrete intee bay ahayd? Waxay ahayd, waa maxay, 103 point, maxay ahayd? 103 point, dabcan waan ilaaway, 103 point, okay, wax yar haddaan kan saa usoo furo, muxuu ahaa? 103.68. Okay, 103.68. Marka waxaan saa usoo furanaya point 68. Okay, marka meter square dabcan halkan waxaan dhahayaa waxay iigu cabiran tahay, waa maxay, meter, soo waxa garatay ma meter square. Okay, meter square ayaan saa u leeyahay, waxay igu cabiran tahay, waa maxay, meter square. Okay, marka ja waxaan saa ku helay, waa maxay, ee plain concrete-kayga. Okay, plain concrete-kaygi areadiis. Okay, marka volume haddii aan u rabo inaan sameeyo, waa maxay, merge ayaan saa u leeyahay. Aan volume muxuu noqonayaa? Volume of the plain concrete. Volumeka haddii aan rabo inaan xisaabiyo oo waa maxay meter cubic aan ku xisaabinayo aan dabcan soo waxa garatay maha. Haddaan rabo inaan xisaabiyo, see baan u xisaabinaya? Waxaan u xisaabinaya, waa maxay, kan oo kaleeto is equal ayaan leeyahay. Dhammaan depthiga ama thicknesska intee waa? Saddex, waa maxaa, 30 centimeter ayuu ii ahaa, sax? Marka waxaan ku dhufanayaa, waa maxay, areada ayaan ku dhufanaya si, waa maxay, iigu soo baxdo meter cubicgayga. Marka waxaad arkaysaa, waa maxay, dhammaan plain concrete-kaagii meter cubic aad haysato wuxuu ku leeyahay, waa maxay, waa 31 meter cubic ayaad haysataa. Okay, marka qaybtaas waa maxay, waxaan kasoo baxaya, waa maxay, waxaan kasoo baxay qaybta plain concrete-ka. Hadda maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa intaan ayaan soo copy garaysanaya, aan halkaan oo kaleeto ayaan keensanaya, matalan halkaan oo kaleeto ayaan keensanayaan. Hadda maxaan dhahayaa marka? Plain concrete miya? May, hadda waxaa weeye reinforced concrete, RC. Okay, RC ayaan soo koobanayaan. Okay, marka dabcan aniga hadda sheet ma isticmaalaya, waa maxay, dhammaystiran oo waa maxay aan waqti badan geliyey ama waqti badan aan, waa maxay, ku design geliyey. Hadda waxaan doonayaa, waa maxay, kaano inaad tahay engineer site-kii jooga, aadan u baahnayn, waa maxay, inaad sheet, dabcan sheet koran adeegsanayna, waa maxay, qoraaladii badnay, volumekii, waa maxay, qaabka sheetka aan u sameyna oo kaleeto isticmaalama. Hadda waa maxay, bas nambaradan labaa inaan la soo baxo markiiba si aan u ogaado nambarka aan, waa maxay, la tacaamulay. Okay, marka qofka, waa maxay, qaabkan waxaa isticmaali kara, waa maxay, engineerka doonaya waqti badan inuusan ka cunin, waa maxay, sheet la diyaariyo iyo, waa maxay, iyo maanta dhan number iyo mid kasta, yani mid kasta gaar loo xisaabiyo iyo takes time. Marka kan waa maxay, waa qaab fast ah. Okay, marka hadda waxaan doonaya, waa maxay, baan ku yidhi RC concrete-ka. Marka dib baan ugu soo noqonaya mashruucaygii, RC concrete-ka ayaan dib ugu noqonaya. Marka waxaan rabaa haddeertaan inaan, waa maxay, aan intaan iska dhilidaan, intaan waan ka dhamaysta, khalaas, sax? Marka hadda waxaan sameynaya, waa maxay, waxaan u baahanahay, waa maxay, qaybtan oo waa maxay RC concrete-ka, sax? Marka maxaan leeyahay aan sidii oo kaleeto waxaan leeyahay isolate, waxaad iigu samaysaa had qaybta tan. Enter ayaan saa u leeyahay. Dhammaan muxuu isolation iigu sameeyey, waa maxay, hadeertaan RC concrete-kii, sax? Ama waa maxay, reinforced concrete-kii. Maxaan sameynayaa? Aan qaabka hore kaleeto copy ayaan leeyahay, banaanka oo kaleeto ayaan la imaanayaa, aan isolationka ayaan ka qaadaya aan. Okay, bobsiis, yani waqti badan ma rabna inaan dhumin caawito. Okay, banaanka ayaan saa ula imaanayaa, aan wax yar ayaan sugayaan. Dabcan waxaa ha leanno markii hore noo mention gareeyey, fileku aad buu weyn, leanno sidaad ugu noqoto waxaad arkaysaa wax mashruuc dhammaystiran ayaa, waa maxay, gudihiisa ku jira. Marka waxaad dareemaysaa, waa maxay, inuu xoogaa mashruuca waa maxay ama waqti badan u qaadanaya. Marka xagee baan imaanaya? Layer zero ayaan mathalan imaanaya aan si, waa maxay, colorka xoogaa isugu kii bedelo. Hadda colorka waa maxay noocan igu sawirnaa. Marka waxaan leeyahay rectangle. Okay, rectangle ayaan saa u leeyahay aan. Okay, space, markasta space, waxba qori maya si amarkii ugu dambeeyay rectangle-ka igu noqdo. Okay, space, spacekaas, sorry, space, sorry, space, rectangle waan ka baxay amarkii o dhan. Marka dib baan ugu noqonaya, dhib malahan. Space, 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 space. Okay, marka laba qaybood halkaan ka dhiman, sorry, labadan ilaaway, space. Okay, marka okay, saas ay igu dhan tahay. Marka waxaan rabaa inaan iska hubiyo inay 16 yihiin, ay dhib ma lahan. Select ayaan leeyahay, select similar ayaan leeyahay, aan kuwan ii select garanaya, copy ayaan leeyahay, aan banaanka ayaan la imaanaya. Okay, kuwii hore o dhanna waa maxay, waa iska dhilidaya, uma baahnay. Aan maxaan sameynayaa baa iri, waxaan sameynaya waxa loo yaqaano region. Okay, marka haddii matalan aan boobsiinayo kaleeto, videoga speedkiisa yare si, waa maxay, aad u fahanto. Marka wuxuu kuleeyahay markaan halkan 16 region ayaan kuu sameeyey. Okay ayaan leeyahay. Waxaan doonayaa, waa maxay, markiiba inaan areada la soo baxo. Mass property ayaan saa u leeyahay aan, kadibna saan ayaan click u siinaya. Dhammaan, waa maxay, wuxuu iisoo saaraya, waa maxay, areada aan haysto. Wuxuu leeyahay waa 61.43, 61.43. Okay, 61, waay adiga igu imaanaysaa maanta o dhan. Okay, 61.43. Okay, matalan saas oo kaleeto waxaan haystaa waa maxay meter squareka ayaan haystaa. Waxaan doonayaa marka volumeka inaan helo, meter cubiga ayaan rabaa. Marka waxaan doonayaa waa maxay depthiga inaan ogaado. Depthiga see baan ku ogaanaya? Dib waxaan ugu noqonayaa naqshadeydii. Okay, dib waxaan ugu noqonayaa naqshadeydii. Waxaan eegayaa waa maxay RC-gayga intee baan haystaa. Aan matalan jadwalkayga dib ugu noqonayaan. Marka RC footingkayga wuxuu haystaa waa maxay depthiga dhammaantood waa maxay? Waa 60 centimeter ayuu ku leeyahay. Marka khalaas, maxaan sameynayaa? Aan equal 0.6, okay, lagu dhuftay imise numberkan. Okay, enter ayaan saa u leeyahay aan. Kadib waxaad arkaysaa waa maxay enter meter cubiga aad haysato, waa maxay meter cubiga aad haysato markaan RC concrete. Okay, marka intaan oo kaleeto matalan ay color siiso, ay color saan oo kaleeto haddaan usiiyo, intaana waa maxay? Kuwaana waxay ahayd plain concrete ayay ahayd, soo waxa garatay maaha? Marka xoogaa color kaleeto ka duwan. Okay, hadda waxaan sameynaynaa waa maxay? Hadda waxaan sameynaynaa aynu qaybtii kaleeto oo waa maxay, waxaan sameynaynaa aynu ground beamkii. Okay, ground beamka ayaan rabnaa inaan la soo baxno. Dabcan waxaad dareemaysaa aad inaan labadan kaliya aynu sameyno. Casharadii hore haddaad dib ugu noqoto, waxaa laga yaabaa laba lecture mid kasta aynu si detail ah, waa maxay, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo soconay inaan waa maxay kaga hadalna aynu. Okay, inta hore haddaad soo fahantay, haddeertan waxaa u baahan tahay waa maxay si boobsiis aad dusha uga maraysaa. Okay, marka waxaad dareemaysaa marna si qaab detail aan u sharaxay, haddeertaana waa maxay qaab qof matalan doonaya inuu waa maxay waqti badan uusan kaga dhumin ama waa maxay sheet uu sameeyo iyo waa maxay wax la halmaala baa waa maxay qaabkan isticmaali kara. Marka hadda RC-ga waa maxay square-ka. Marka haddeertaan waxaan rabaa inaan sameeyo waan ku yiri ground beamkiisa. Marka intaan hadda aan sheetka waxba samaysan. Marka haddaynu mashruucina saa ugu soo noqono, waxaad arkaysaa waxa weye ground beamkeena haddaynu zoom saa usoo dhahno inuu u qaybsamo laba qaybood. Qayb waxaan u bixinay halkan saad arkaysa S waaxid, qaybta kaleetana waxaan u bixinay waa qaybta tan oo waa maxay waxaan u bixinay S2 star. Okay, marka maxay ku kala duwan yihiin labada tan? Dabcan waxaa noo kala cadeynaya waxa weye markasta jadwalka ayaan dibsa ugu noqonaynaa aynu haysanay mashruuceena. Jadwalka haddaan zoom saa usoo dhahno, wuxuu ku leeyahay halkan matalan inaad haysato S1. Waxay ku kala duwan yihiin waa maxay? Waa dimensionka. Mid koowaad S1 wuxuu ku leeyahay dhanna 30 centimeter ba u yahay, dhanna wuxuu yahay 50 centimeter. S2 wuxuu ku leeyahay dhanna wuxuu yahay 15 centimeter, dhanna wuxuu yahay 50 centimeter. Dabcan sidoo kaleeto waxaad arkaysaa rebarska inay sidoo kaleeto ama birtii waa maxay ku kala duwan yihiin sidaas oo kaleeto. Marka waxaynu fahanaa waxa weeye in aynu haysano laba nooc, waa maxay, ground beam. Marka haddaynu mashruucina saa ugu soo noqono, waxaan doonaynaa waa maxay marka ugu horeysa inaynu ground beamkeena aynu banaanka ula baxno aynu. Okay, marka maxaynu sameynaynaa waa maxay si aynu u ogaano midkan ma S1 ba mise waa S2? Waxaynu select siinaynaa ground beamka, sidoo kaleeto waxaynu select siinaynaa qoraalka, kadib waxaanu leenahay isolated. Okay, waxaad arkaysaa waxa weye inuu qoraalkii iyo waa maxay iyo ground beamki waa maxay saa select inoogu yiri. Marka waxaan sameynaynaa waa maxay inaynu kulle labada tan aynu intaan aynu copy saa usoo dhahno, kadibna aynu banaankan saan oo kaleeto ula nimaano. Okay, kadibna aynu isolationka ka qaadno qaybta hore, isolationka inaan ka qaadno qaybta hore, sorry. Marka sayn ugu sameyno estimation, quantity estimation ground beamkeena, dabcan waxaan rabnaa inaan markaan isticmaalno plugin. Pluginkaan isticmaalina waa maxay? Waa Lisp aynu soo qaadan doono, kadibna inoo xisaabin doona lengthka. Okay, marka waxaynu doonaynaa waa maxay ugu dambeynta inaynu cabirno ama aynu xisaabino waa maxay meter cubiga day. Okay, marka haddaynu pluginkan soo qaadano, matalan Lispiga aynu soo qaadano, aynu dherarka aynu waa maxay aynu xisaabino, waxaynu u baahana waa maxay labo sidoo kaleeto dimension oo waa maxay inaan waa maxay aynu ku dhufano lengthka si waa maxay meter cubic aan ula soo baxno. Okay, marka pluginka aan la soo baxayno laba qaabood ayaan ula soo bixi karaa. Aan ko waa maxay inaan horta imaado qaybtan toolska, kadibna aan is dhaho waa maxay halkaan intaan imaado load application aan Lispigaygi aan doorto. Tayib, Lispigaygi waa kana, waa maxay wuxuu igu jiraa filekan, soo waxa garatay maha? Haddaynu load aan saa usoo dhaho, qaybta hoose aad fiirso, wuxuu ku leeyahay waa maxay successfully loaded. Okay, marka close haddaan saa u dhaho, okay, waxaad arkaysaa waa maxay in waa maxay uu hadeertaan aad Lispigii waa maxay barnaamijka gudihiisa kugu jiro. Marka Lispiga waxaa loo soo gaabiya waa maxay TL ama waxa loo gaabiyo total length. Okay, marka inta haddaan saa u dhaho, wuxuu ku leeyahay waa maxay marka ugu horeysa waxaad select garaysaa aad objectiska aad isticmaalaysaa. Marka intaan horta objectiga aan gelin oo waa maxay aanan marka ugu horeysa aan lengthka aan soo saarin, waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan iska hubiyo Lispigan aan soo qaadanayo ama aan isticmaalayo inuu qaab nooca saxa u shaqeynayo ama inuusan waa maxay length khaldan uu isiinayo. Marka wax kasta oo waa maxay plugin ama wax kasta oo waa maxay additional plugin ama barnaamijka banaankiisa ka keenayo, aan markasta inaan iska hubiyaa waxa weeye inuu waa maxay qaab saxa wax uu xisaabinayo. Marka see baan hubin karaa? Waxaan hubin karaa waa maxay inaan mathalan halkan line aan ku sawirto. Linekan mathalan qaab waa maxay horizontal saan oo kaleetaan u sawiranaya, waxaan ka dhiganayaa mathalan 10 mitir ayaan saas oo kaleetaan ka dhiganayaan. Okay, marka linekan haddii mathalan saan oo kale u timaado, wuxuu ku leeyahay waa maxay waa 10 mitir dhererkiisa. Marka waxaan sameynaya waa maxay in uu aan ogaado in waa maxay Uu ii shaqeynaya waa maxay Lisbiga qaab sax u shaqeynaya. Marka TL ayaan saa u leeyahay, enter ayaan saa u leeyahay, kadibna enter ayaan saa u leeyahay, enter ayaan saa u leeyahay. Wuxuu ku leeyahay waa maxay dherarka aad isticmaalaysa waa maxay? Waa 10 mitir, qaab noocaas oo kaleeta. Marka waxaan ogaaday waa maxay in haddeertaan aan Lisbigaan isticmaalay waa maxay qaab saxa u shaqeynayo. Marka hadda waan isticmaali karaa. Marka maxaan sameynaya? TL ayaan sameynaya. Dabcan laba S ayaan haystaa, S1 iyo S2. Marka S1 na gaar baan xisaabinaya, S2 na gaar ayaan xisaabinaya. Marka ugu horeysa waxaan select garaysanaya waa maxay kulli S1 beamska ama waa maxay ground beamka ee ku cabiran S1, inaan waa maxay marka ugu horeysa iyaga keligood aan select aan dhaho, ama waa maxay dhammaantood inaan select intaan saas kale u dhaho, aan kadib ka reebo. Waa maxay saana ii fudud inaan kadib ka reebo kuwan S2 ga inaan ka reebo, laanna S2 waa maxay? Waa shantaas beam ayaa S2, inta kaleeto dhan waa maxay? Waa S1. Okay, marka inta haddaan saa u dhaho, wuxuu ku leeyahay waa maxay dhammaan dherarka aad haysato waa maxay biraha kuwan oo dhan waa 247 mitir iyo 39. Okay, marka dabcan qaabka u xisaabiyay waa maxay? Waxaad arkaysaa line kasta oo kamid a waa maxay uu xisaabiyay. Yani hadda matalan oo kaleeto line kamid a kan oo kaleeto hadduu yahay 10 mitir, kan ka hooseeyana wuxuu ku leeyahay waa 10 mitir, labadanba wuxuu ku xisaabinaya 20 mitir. Marka dherarka saxda waa maxay? Qiimahan inoo soo baxay dhutay laba ayaynu qaybinaynaa si waa maxay dherarka saxda aynu helno. Marka hadda nambarka inoo xasuusno waa maxay? Waa 247.39. Okay, marka waxaan imaanayaa waa maxay Excel sheetkayga ayaan saa u imaanayaan. Waxaan leeyahay halkan matalan ground beam matalan S1, soo waxaa garatay maaha? Lengthkiisa ayaan rabaa inaan length. Okay, length. Okay, marka muxuu ku cabiran yahay? Wuxuu ku cabiran yahay waa meter. Okay, marka intee buu ahaa? 247 point matalan intee buu ahaa? 247 point matalan any number kule ilaa, laakiin 68 ayaan iska leenahay. Okay, marka number noocaas oo kaleeta ayaa waa maxay aan isticmaala. Marka S2 ayaan rabaa inaan xisaabiyo. S2 haddii aan saa u imaado, matalan halkan waxaan bedelaya waa maxay? S2 ayaan ka bedelaya, S1 ka aan bedelaya, waxaan leeyahay S2 ayaan ka dhiganaya. Marka waxaan rabaa inaan dherarkooda ayagana aan soo saaro. Haddana mashruucigan dib saa ugu noqdo, soo waxaa garatay ma? Waxaan leeyahay waa maxay TL. Okay, waxaan dooranayaa waa maxay dhammaan kuwa kan oo dhan ayaan dooranaya. Enter ayaan saa u leeyahay. Wuxuu ku leeyahay waa maxay? Waa 37, 38 dheh. Okay, 38. Marka waxaan dhahaynaa waa maxay? Waxaan ku noqonaynaa aynu jadwalkeena, waxaan leenahay 38 mitir ayay saa u noqdeen. Okay, marka laakiin 38 mitirka udhigtay waxaan dhahaynaa waa maxay? Laanna 38 waa maxay? Waxaan ogaanay waa maxay inuu labada line ba u xisaabinaya dherarkooda. Waxaan u baahnaa anagu line kasta hal line. Okay, marka waxaan dhahaynaa waa maxay qiimaha kan matalan equal qiimaha kan waxaad igu qaybisa ayaan leeyahay, laba igu qaybi. Okay, kanna waxaan dhahayaa waa maxay equal qiimaha kan waxaad iigu qaybisaa laba iigu qaybi. Okay, si waa maxay aan u helo. Marka hadda waxaad arkaysaa waa maxay dherarka saxda aan isticmaalaya waa maxay? Waa maxay dhanna wuxuu yahay waa maxay S1 oo dhan dherarkooda waa maxay 123. Midka kaleeto waa maxay S2 na dherarkooda dhan waa maxay? Waa 19. Okay, kuwan delete ayaan, sorry, kuwan waa maxay? Marka maxaan sameynayaa? Kuwa kan matalan intaan oo kaleeto matalan halkaan ku qoranaya si waa maxay lan haddii aan dhaho kuwa hore reference u yahay, marka way ka delete marka halkaan oo kaleeto ayaan saa u dhiganayaan matalan si waa maxay kuwan haddaan delete kuwa kaleeto hadduu delete aysan dhibaato igu hayn. Marka labadana soo qaadanayaan, halkaan soo dhiganaya. Okay, waxaan helay waa maxay hadeertaan referencegan uma baahna hadeertaan. Marka hadda maxaan helay? Waxaan helay dherarka S1 oo dhan iyo waxaan helay dherarka S2 oo dhan. Marka waxaan doonayaa waa maxay kuwan ayaan copy ayaan soo leeyahay, aan qaybtan hoose ayaan waa maxay aan saan usoo dhahaya. Marka hadda maxaan leeyahay aan meeshan lengthka maxaan leeyahay waa volume. Hadeertaan waxaan rabaa inaan volumeka aan soo saaro, sax, inaan volumeka aan soo saaro. Qaybtan hoosena waxaad arkaysaa maxaan doonayaa waa maxay inaan volumekii aan raba inaan soo saaro. Marka volume ayaan ku bedelanayaan. Okay, marka volumeka muxuu ku cabiran yahay? Dabcan wuxuu ku cabiran yahay meter cubic ayuu ku cabiran yahay, sax? Meter cubic, sorry, meter cubic. Okay, meter cubic kana muxuu ku cabiran yahay? Wuxuu ku cabiran yahay waa maxay meter cubic ayuu ku cabiran yahay. Marka maxaan sameynayna waa maxay qiimaha kan waxa laba qiimo inuu ku dhacaya la rabaa. Marka labada qiimo oo kale ku dhacaya waa maxay? Waxaan dib ugu noqonaynaa waa maxay jadwalkeeni saan oo kaleeta ahaa, naqshadeeni ayaan saa ugu noqonaynaa. Waxaan dhahaynaa S1 oo kaleeto waa maxay intee buu ahaa qiimaheedii, intee buu ahaa qiimihiisa? Okay, marka S1 oo kaleeto waa kan, wuxuu kuleeyahay dhanna wuxuu yahay 30 centimeter, dhanna wuxuu yahay 50 centimeter. Marka waxaan leeyahay waa maxay haddaan isaga soo laabto, waxaan leeyahay waa maxay equal 30 lagu dhuftay dhanka kaleetana wuxuu ka yahay 50 mathalan centimeter. Soo wax garatay ma? Waxaad kusii dhufataa ayaan leeyahay aan qiimaha kan, soo wax garatay ma, S1, si waa maxay volumeka dhammaystiran u helo. Volumeka S1 oo dhan wuxuu ku leeyahay waa maxay waa intee weeye? Marka waa 18 meter cubic. Okay, kan kaleetana waxaan dhahaynaa dhankana wuxuu haddaan xasuusto waa maxay 15 ayuu dhinaca ka ahaa, dhanka kaleetana waxa uu ka ahaa matalan 30 ayuu ka ahaa, 30 ayuu ka ahaa. Waxaan ku dhufanayaa marka waa maxay qiimaha kan ayaan ku dhufanayaa si aan u helo meter cubiga. Wuxuu ku leeyahay waa maxay meter cubiga aad haysato S2 na waa maxay waa 0.88. Marka haddii matalan aan total aan waa maxay totalka aan rabaa inaan helo, equal ayaan leeyahay aan summation Isku soo dar ayaan leeyahay totalka sime waa maxay ground beamka o dhan intee weeye. Inta haddaan soo dhaho, waxaad arkaysaa waa maxay totalkii inaan halkan saa u helay, oo waa maxay totalkii, waa maxay meter cubiga dhammaan ee ground beamkeena. Okay, marka intaan oo dhan matalan, marka waxaan samaysanayaa waa maxay intaan oo dhan ay color saan oo kaleeto jaalla ka dhigo, soo waxaa garatay maaha, ama ay color kaleeto jaalla horaan u isticmaalnay, ay color kaleeto saan oo kaleeta, ama yaa ay color kulli waxaan colorradan jecel oo dhan horaan u isticmaalay, dib male, blue aan ka dhigano. Okay, totalkan oo kaleeto matalan isagana waa maxay ay color kaleeto aynu ka dhigano matalan, soo waxaa garatay maaha. Totalkiina waa maxay qaab noocaas oo kaleeto aan ula soo baxnay. Okay, marka haddeertaan maxaynu xisaabinay? Hadda waxaynu xisaabinay dhammaan, waxaynu xisaabinay aynu ground beamkii, waxaynu xisaabinay RC-gii ama RC concrete, waxaynu xisaabinay sidoo kaleeto plain concrete. Maxaa inoo haray? Columnska ayaa inoo haray. Okay, marka columnska haddaan rabno inaan xisaabino, waxaan sameynaynaa waa mashruucina ayaan dibsa ugu noqonaynaa, aynu mashruucina ayaan dibsa ugu noqonaynaa. Waxaan imaanaynaa waa maxay dabcan banaanka aan la imi marka hore haddaan xasuusto. Okay, marka qaybtan haddeertaan uma baahnay, aan iska dhaliidaya, dhib ma lahan. Waxaan u baahanaa haddeertaan columnskaan u baahnaa. Marka columnka kaliya ayaan saa click u siinaya, isolate ayaan saa u leeyahay aan. Okay, columnska bes ayaan u baahanahay aan. Marka waxaan leeyahay click ayaan saa u siinayaan, isolate ayaan saa u leeyahay aan, columnska bes iisoo saaray ayaan leeyahay. Marka columnska o dhan ayuu iisoo saaray. Click ayaan saa u siinaya, copy ayaan saa u leeyahay aan, banaanka ayaan saa ula imaanayaan. Kuwana waa maxay iska dhaliidaya matalan, soo waxaa garatay maha. Saa usoo dhiganay, aynu xisaabina waa inaynu haysanaa aynu 16 column, lianna hore waxaanu haysanay 16 footing ayaynu hore u haysanay haddaad dib u xasuusato. Okay, marka hadda waxaan arki karnaa waa maxay dhammaan columnska inay hadda iigu sawiran yihiin polyline ama rectangle dhammaystiran inay iigu sawiran yihiin, aan u baahnayn wax rectangle inaan sawiro aan. Okay, marka waxaan doonayaa waa maxay qaabkii kaleeta inaan areadooda hal mar aan la soo baxo. Maxaan sameynayaa baan dhahay? Marka ugu horeysa region ayaan sameysanayaa, region. Okay, region ayaan saa u sameysanayaa, dhammaan select ayaan saa u leeyahay aan. Soo waxaa garatay maan. Kadibna maxaa leeyahay? Enter ayaan saa u leeyahay. Qaybta hoose ayaan eegayaan, 16 region ayaa la sameeyey ayuu ku leeyahay. Markasta waa in waa maxay 16-ka aad haysataa, leanna haddii matalan aad 17 haysato, waxaa laga yaabaa in column waa maxay laba polyline uu ku sawiran yahay, marka khalad inuu halkaas kale kaaga yimaado. Marka markasta waa inaad dhankaas ka hubisaa, aad isha ku haysaa inta region uu kuu sameeyey. Waxaan ku xijinaynaa waa lahay mass property ayaan saa ugu xijinaynaa. Dhammaan ayaan select u saaray, enter ayaan saa u leeyahay. Dhammaan waxaad arkaysaa waa maxay wuxuu ku leeyahay waa maxay areada columnska aad haysato dhan waa imisa? Waa 2 mitir iyo 91. Dabcan waxaad dareemaysaa waxa weeye areada columnska inay aad iyo aad u yar yihiin, waana sax, laanno dhuti badanaa waxaa la yihahdaa waa maxay xataa haddaad shirkad aad u shaqay aad leedahay ama aad ka shaqayso contractor ah, markii ay matalan dhismaha ay ku dhisayso ay soo hagaratay ma columnska badanaa qiimo badan waa maxay ka heli maysa ama faa'iido badan ka heli maysa marka ay dhisayso ay. Marka waxaa laga yaabaa in qiimaheeda ugu badan ay saarto waa maxay slabska ama shaqooyinka kale ay fulinayso, activitieska kale ay fulinayso ay. Marka waxaa laga yaabaa qaarkood matalan inay ku dhahaan waa maxay haddeertan 16 column ayaad haysatay, marka hadda haddaynu xisaabino bil number, haddaynu xisaabino waxaa 2 mitir baa iisoo baxay bes area ah, soo waxaa garatay ma. Laakiin hodhowti markii aad fulinaysid, haddii waa maxay contractorka uu ku dhaho, waxa leeyahay contractorka hadduu ku dhaho waa maxay 16 mitir, okay, waa maxay waxbaha la yaabin. Hadduu ku dhaho 16 mitir ayaan kasoo qaadaya, yani hal column oo kasta waa maxay waxaan kasoo qaadaya 1 mitir inuu yahay areadiisa. Okay, lanna waa sax, lanna haddii matalan column weyn aad haysta, dhanna 40 centimeter waa dhanna 50 centimeter oo hadduu yahay, haddii labada qiimo aad isku dhufato 1 mitir gaari mayo markasta. Okay, marka markasta waa maxay columnska 1 mitir baa laga soo qaadaya, yani soo garatay ma. Qaabka fulinta hadba adiga waxay ku xiran tahay waa maxay adiga shirkadda kuu dhisaysa, contractorka waa maxay ama shirkadda aad la shaqeynayso qaabka wax xisaabisayo. Okay, laakiin badanaa sida saxda aan arkay waa maxay columnska saan oo kaleeto markii ay yihiin oo kaleeto, automatically waa maxay shirkadda fulinaysa oo kaleeto inay ku leedahay waa maxay intee column baad haysataa? 16 column baad haysataa, marka 16 mitir ayaa waa maxay aan areadan saa kugu xisaabinayaan. Okay, marka hadda laakiinse wax ma rabna aynu waa maxay inaynu qaab noocaas u xisaabin. Waxaanu xisaabinaynaa waa maxay qaabka hore caadiga ahaa aynu hore u xisaabsan jirnay. Marka matalan ay mid kuwaan oo kaleeto haddaan copy aan saa usoo dhaho, halkaan oo kaleeto aan keensado, aan V saa u dhaho, waxaan leeyahay marka qaybtaan oo kaleeto hadda maxaan xisaabinayaa? Aan columnskaan xisaabinayaa, sax, columnska. Okay, marka columnska hadda maxaan xisaabinayaa? Columnska areadoodan xisaabinaya. Okay, areadoodan xisaabinaya, sax, area of the columns. Okay, area of the columns. Okay, of the columns. Marka waxaan dhahayaa waa maxay maxay ku cabiran yahay? Marka wuxuu ku cabiran yahay meter square ayuu ku cabiran yahay ayaan leeyahay. Okay, marka qiimayaashan hadda uma baahnayaan, waa iska delete-ayaan. Okay, marka dabcan hadhowtiin maxaan dhahayaa? Halkan delete ayaan iska leeyahay, areadan oo kaleeto copy ayaan soo leeyahay, halkan v control v ayaan ku leeyahay. Marka halkan hodhowti maxay noqonaysaa? Volume ayay noqonaysaa, sax. Volumeka haddaan rabo inaan soo saaro, marka hodhowti waxaa laga yaabaa hodhowti marka shirkadda waxaan ku dhahay waa maxay kuu fulinaysaa, haddeertaan qiimaha caadiga inoo soo baxay 2 mitir iyo intee bay noqotay? 91 mitir square ayay noqotay. Okay, marka mitir cubic ayay noqonaysaa. Okay, intaasay noqotay, soo waxa garatay ma. Laakiin hodhowti waxaa laga yaabaa shirkadda hodhowti ku xisaabinaysa ku tara 16 mitir Square ayaan kaaga dhigaya. Yani waa maxay, maadaama wax kastoo mitir ka hooseeya mitir ayaan kasoo qaadayaan. Marka waa qaabka waa maxay suuqa ka jirta. Marka iyadan fikir ahaan u qaado. Soo waxa garatay mudhata hadaad aragto hala yaabin yani. Marka area saan oo kaleeta waxaad haysataa buu kuleeyahay 2 mitir iyo intaas. Waxa garatay marka volumeka haddaad u baahantay, volumeka waa maxay? Yani areada waxaa ku dhufanaysaa waa maxay dherarka dowrka. Soo waxa garatay marka dherarka dowrka, halkii dowr matalan 3 mitir iyo hadduu ku yahay 20 centi. Okay, 3 mitir iyo 20 baan kasoo qaadaya matalan. Waxaan ku dhufanayaa waa maxay? Waxaan ku dhufanayaa waxa weeye areada hore aan u haystay. Enter ayaan saa u leeyahay. Waxaa ku leeyahay waa maxay areada matalan. Soo waxa garatay maaha, areada dhan markii columnska la isku daro, 16-kii column, soo waxa garatay maaha, iyo dherarkoodii, volumekii aan leeyahay goorta la isku daro dhammaanta xataa waa maxay 10 mitir cubic ma gaarayso. Marka waxaad dareemaysaa waa maxay in faa'iido badan aan laga helayn shubka ama waa maxay markii horta la xisaabinayo columnska ama waa maxay faa'iido badan inay soo saar laanna waa maxay markasta quantity-ga columnska aad buu u yaryahay. Marka horta faa'iido badan lama saaran karo. Okay, marka qaabkaasna inaan saa u fahantahay ayaan jeclaa. Marka waxaan doonayaa waa maxay inaan hal qayb aan information gareeyaa columnska. Dabcan markii aad waa maxay aad qayb waxaa jirta dhulka hoostiisa. Soo wax garatay laanna hadda hal dowr baan xisaabiyaa 3 mitir iyo 20. Soo waxa garatay ma hal dowr oo kamid ah dabaq haddii aad haysato matalan shan dabaq oo kaleeto, maxaa samaynaysaa? Waa maxay qiimihii hore haddaad qaybta sare aad fiiriso waa maxay maxaan kusii dhufanayaa? Matalan shan dabaq baan haysta, shan baan ku dhufanaya qiimahaas. Okay, waa shan dabaq oo dabaq kasta waa maxay dherarkiisu yahay maxay 3 mitir iyo 20. Soo waxa garatay ma kadib waxa ku dhufatay areada dhammaystiran waa maxay columnskaaga. Okay, intaasaan isku dhufanayaan. Okay, laakiinse haddii matalan waxaa laga yaabaa marka inta waa inta dhulka ka sarreysay. Soo waxa garatay ma laakiin qaybta dhulka ka hooseysa, matalan haddii aad foundationkaaga aad qodato 3 mitir iyo waa maxay matalan iyo bar, haddii waa maxay dhulka hoostiisa ay jirto ay ilaa aan waa maxay aan level zero aan soo gaaray. Dabcan qayb waxaa jirta columnska footingka kasoo baxaysa. Soo waxa garatay ma qaybtaasna si gaar aad u xisaabinaysaa iyadana. Okay, marka iyadana qaab kale waa maxay loo xisaabiyaa jirta, videoada dambe ayaan kaga hadli doonaa aynu. Marka enter matalan haddii aan shan dabaq oo kaleeto haysto, haddaan enter saa u dhaho, waxaad arkaysaa waa maxay dhammaan columnskaaga volumekooda inay noqonayaan waa maxay 46 point matalan 6 meter cubic inay waa maxay dhammaan ay noqonayaan. Marka dhita haddaad rabtid inaad shubatid ama aad doonaysid inaad dalbatid shub noocaas oo kaleeta, shirkadda waa maxay matalan stationka ama waa maxay shubka aad ka dalbatid, waxaan u baahanahay matalan waxaa dhahaysaa waa maxay 50. Dabcan nambarada aan soo saaro dhan hodhata waxay leeyihin riski ayay leeyihin. Number lagu dhufanaya waxaa jira matalan 5 percentage ama waa maxay 7 percentage aad ku dhufanaysa ayaa jira ziyaadaha si hodhatay wax kastoo khasaara ama wax kastoo waa maxay khalad ku yimaada ay waa maxay nambarkaas uu cover galaya. Okay, marka annagu hadda waxba kumaynu dhufan, nambarkii caadiga oo saxda ah baynu soo saarna aynu u baahnayn. Marka dhufta hadda riski aad rabtay inaad qaadato, aad matalan nambarka aad jeceshahay inaad ku dhufsato shan ilaa iyo toddoba ay gaartaa ay soo garatay ma matalan shan baa waa maxay nambarka ugu badan lagu dhufsada uu yahay. Marka shan haddaa ku dhufsato oo kaleeto, it's okay. Okay, marka dhufta hadaad dalbanayso oo kaleeto nambarka marka aad riskiga ku dhufatay oo kaleeto ama 5 percentage ku dhufatay oo kaleeto, matalan saan oo kaleeto haddaad tirahdo equal, soo waxa garatay ma qiimaha kan, soo waxaad ku dhuftaa 1.05, 5 percentage haddaan ku dhufto oo kaleeto 48, yani waa maxay 50 mitir cubic oo waa maxay waxaan u baahanahay baa dhahaysaa waa maxay shub ah ama concrete si aan u shubo waa maxay columnska matalan dhismahaygaan oo kaleeto. Okay, marka intaas waxaan kusoo koobaya aan qaab fudud oo waa maxay quick estimation aad ku samayn karto dhammaan footingka iyo waa maxay columnska aad haysato. Insha Allah waxaynu haray waa maxay qaybta slabska kala duwan oo aynu ku arki doono solid slabka, flat slabka, matalan haddana hollow block aan isticmaalno. Sidoo kaleetana waxaynu arki doonaa insha Allah qaabka aynu estimation ugu samayn doono beamska. Dabcan beamska haddii aad aragto ground beamka, beamskana dabcan waad aragtay waa maxay wax farqiga u dhexeeya ma lahan. Intaas ayaan kusoo koobayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.